Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay weheliyaan agaasimaha shaqaran iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo xubno kale ayaa maanta daahfuray barnaamijka shaqo qaran. Munaasabad lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadal uu kasoo jeediyey halkaasi guddoomiyaha agaasimaha shaqo qaran Axmed Cismaan Xuseen Mu'adinka ayaa waxa uu ka warramay barnaamijkaasi shaqo qaran iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Arrinkan shaqada qaranka dhammaantiin ma aha wada ciidan. Ciidamayntu waa 3 bilood oo wiilasha ah oo keliya. Ciidanka xataa saddexdaa bilood tababar ciidan keliya ma aha ee waxaa ku jira tababar kale oo waxbarasho aad ku baranaysaan taariikhda waddanka iyo arrimo fara badan oo kale oo classes aad ku qaadanaysaan. Waxaa laga yaabaa 30% inta ciidamayntu inay tahay, 70%-na waxbarashada kale aad qaadanaysaan muddadaas 3 bilood oo wiilasha ku jiraan. Gabdhuhuna saas leeg, intaasaa ka maqan ciidanka, laakiin tababarka kale iyaguna saddexda bilood waxay ku qaadanayaan gobollada ay joogaan. Dowladdan maanta joogtaa waa dowlad danaynaysaa horumarka iyo jihaynta dhalinyarada, iyadoon sanad gaadhin oo awooddeedu xadidan tahay ayay haddana u badheedhay inay barnaamijkan daah furto oo ay dhalinyarada u abuurto barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijkan shaqo qaran wuxuu ku hagayaa dhalinyaradii faraha badneed ee ka caban jirtay shaqa la-aanta, dhalinyaradii faraha badneed ee ka caban jiray cadaalad darro ama inaanay haysan cid gacan qabata. Waxaasoo dhan buu dawo ka yahay.
Sidoo kalena hadalkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin labadooduba waxay ka warrameen barnaamijkaasi iyo baahida loo qabay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay hirgelintiisu.
Oo aanay gobolladii kale jaaniskaa ay u helin in wixii innaga ina seega ama aan maxaan ku dhahdaa inagu sii kordhin kara ay inala joogaan. Runtii kulankaasi waxaa ka soo baxay barnaamijkii shaqo qaran oo gobol kastaba loo xil saaray ardaydii ka baxday jaamicadaha in maxaanku idhaahdaa ay gobol kasta inta loo qoondeeyey ay ku soo tartamaan dhexdooda.
Halkan ka iclaaminaynaa ama inagu aan isu diyaarinaynaa inay noqono gobolkii ugu horreeyey ee u diyaar garoobaa siyaasadda qaranka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo iclaamiyey. Waxaan ola karayaa wax ay reer Somaliland ay tabayeen, waa waxa uu qofku dareemo lahaanshiyaha.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen agaasimaha wasaaradda shaqada iyo horumarinta bulshada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo maaliye ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey barnaamijkaasi, islamarkaasina sheegay inay tahay tallaabo dhinaca horumarka oo ku tallaabsatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ardaydana laga waayi maayo. Weliba markuu barnaamijku dhammaadana ardayda ugu sarreysa shaqo qaran 1500 ee qaranka waxaan ka filaya inay kasoo bixi doonaan gobolkan haddii la yidhaahdo, oo mataqaanaa shahaadada marka madaxweynaha iyo guddoomiye ay siinayaan agaasimuhu. Waxaan jecelahay in ardaydan kasoo bixi doonaan. Waxaan rabaa inaan laba arrimood in fahansiiyo hablaha oo kale. Waxyaabaha la bari doono waxaa kamid ah social work. Inta badanna habluhu waxay ku takhasusi doonaan wasaaradda iyada shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka.
Ilaa ardada maanta laga hadlayo eidkoodii, form fourkoodii, iminkana waa shaqadoodii qaranka, waa nuur calaa nuur. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa in ka badan sii garab joogno. Runtii waxaa dhameeyey barasaabka iyo maayirka. Waxaan horta aada iyo aada ugu faraxsanahay nasiibka ay Berberi heshay agaasimihii shaqo qaran iyo agaasimihii wasaaradda shaqada iyo xafiiskii waxaan imtixaanaadka wixii nasiibkiina siduu sheegay barasaabku. Shalay baa Burco laga yimid, waa gobolka keliya intii oo socota haddana Ilaahay keenay.
Halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey dad isugu jira odayaal, cunqaar, waxgarad iyo aqoon-yahano oo dhowaantoodba ka warramay faa'iidada barnaamijkaasi uu leeyahay guud ahaanba bulshada. Cabdisalaan Xariisho Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.